Yaana soo weeraray Dhulbahante, yaana laayay Dhulbahante.
Marka nabad lala galo berito markay Yimaadaan.
Magaaladan waxaana soo weeraray, malaa idinku dee garan maysaan, anaa caaqilkii Muse Ismaaciil iyo Garxajiis baa ahe. Qolooyin Naaleeye Axmeda, odayaal Maxamuud Xaamud ay toogteen, ka dhex toos bay yidhaheen magaalada, hubbay ku dhex uruursadeen, ay raashiniyo alaab kusoo dhex qariyeen, way ka dhex tooseen. Warsangelinama gubin. Aniga gurigaygii taceeri gaabo qoladana gubtay waa Naaleeye Axmed, iyagoo markaa leh Gaalkacayaa laga dhigayaa laba qaybooda. Nabadii ereyga nabad, haddii nabad la dhigayana ha loo yeedho Naaleeye Axmed iyo 33-ka garaadka. Warsangeli baa Dhulbahanta noqday mise waydaan kala garanaynin? Eeg, majeerteennaha dhex horda, Warsangelinaha dhex horda yaa bilaabay? Waa Dhulbahante. Miyaa isagii la hayaa? Maya, dadkii dhex yaacay hiil walaal baa hayde. Nabad lagu tilmaamaa waa qalad. Nabadda isagu ma garaadkii Naaleeye Axmed baa mise reerka Warsangeli la yidhahdaa Maakhir bay siteen? Maakhirna Somalilandba kumay oolin. Haddii nabad laga dhigayo, nabadda Ceerigaabo waxay taallaa Naaleeye Axmed inay nabad qaadanayaan iyo inay sidii noo soo weerarayaan. Hadday nabad qaadanayaan, ahlan wasahlan. Haddayna soo weerarayaanna Joog.
Salaamu calaykum.
Haddayna soo weerarayaanna, dee aniguba Isxaaq iyo Ciidagalaan Hargeysa ka raraya, Macawisley baan geynaya. Markaa nabad uu Cira dhigay maba taallo, yaan carruurtaydana la hoosaasinin. Intay Naaleeye Axmed aaminsayn magaaladu waa Gaalkacyo labaa loo qaybinaya, dee Liibaan yeeli maayo. Nabadna maaha soo dhaweynta odayga Warsangeliyan dhibaataba noo geysan isagiyo beeshiisu in la soo dhawaynayo. Ninka nabad ku tilmaamaya noo hoosaasinaya isagay u taallaa. Shacbigan caaqilka wahayna loo hoosaasin maayo. Intuu Dhulbahanta halkaa tigniko Xasan Sheekhna lacag ku siinayo, hubna loogu keenayo, iyaguna ay aaminsan yihiin magaalada waanu soo gelaynaa. Nabadima taallo. Carruurta Muse Ismaaciil nabadgelyo say ugu seexdaan waxa weeye waa inay runta ogaadaan oo layska eega Dhulbahanta wuxuu wado. Waana intaan ka hadlaya, mas-uuliyad baana iga saaran. Cirana inuu sawir soo dhaweynta suldaanka la galo uu deetana hoosaasiye Muse Ismaaciil waa qalad. Nabadi may dhicin ee gogol nabadeed ha loo fidiyo ama xal kale ha ku keeno.
Su-aal baad weydiisay, ha kuu jawaabo.
Qodobka yaalla waxa weeye, odayaa beesha Warsangeli iyadu Puntland dagaal kumay soo gelinoo may dee danay maaha, danay waa Majeerteen. Gala dagaalkana maaha oo Dhulbahantaa, Laascaanoodna maaha, Maxamuud Xamuud ku ilaayeyna maaha, duleedka magaalada kuwii technical la soo fadhiistayna maaha. Uu aad iyo hartiyeedee saakaba Majeerteen la dhundhunkanayo ayay dee qayb ka noqdeen. Meesha Dhulbahante iyo israaceen Majeerteenna, Warsangelina uu dhex orday. Dhex orod baa laydhaa waxaa. Haddii markaa tii Majeerteen la dhaafay, dhex orodkii Warsangeli ee magaalada lagu kala cararayay, dee wax weyn in iyadana laga soo qaado maba aha. Laakiin yaa bilaabay? Hiil walaal baa haydeen. Majeerteenna hiil walaal baa, Warsangelina hiil walaal buu ahaa. Iyo Puntland, Somaliland iyo Laascaanood baa islaayey. Markaa tan nabad maaha, Puntland bay isku haysteen. Maakhirna filinkeedu wuu soo dhammaaday. Filinkan Khaatumo iyo SSC na waa filin Dhulbahante. Saakana madaxweynuhu waa Dhulbahante, golayaashu waa Dhulbahante, wasiiradu waa Dhulbahante, 33-ka guddida ay aragtida soo jeediya waa Dhulbahante.
Wadankii haddaad joogtay weligaa adoo maqaaxishaa ka cabaya dameeraas caadsanaya mase soo kaa jidheen. Annaga inaadar Warsangeli haddaanu nahay, dameeraas caadsanaya, dad caadsanaya isla soo kaaya jiray. Wax dhibaato aanu geysanay ma jirto. Dhulbahante iyo Abarjec Muse Ismaaciil oo caadsanaya isla soo kaaya jiray. Marka annagu dhib baanu geysanaa, dhib baanu geysanaa dadkaas caadsanaya isla soo kaaya jiray. Marka dambena waanu ma maqashi farduuga waan raaca, dee ma joogi kartid balaa. Marka anagu waxa maanu geysan, waxa maanu geysan, waxa maanu geysan.
Dambana dagaalku Hartiya Somaliland waa lagu ugaarsan karayayba inanka yare qof laga dilaa inaad magaalada ka baxdaa sax bay ahayd. Maalintii Dhulbahanta magaaladii ka tegay.
Wade inaad nafta aamini mayso marka walaalkaa wax dilo aamini mayso, ma joogi kartid.
Wakaa saba markaa gogol lagugu dhigaa miyay tahay? Ma Khaatumaa tahay adigu? Ma Ma Garaad Jaamac baa tahay?
Maya, anu Khaatuna ma
Ma maamulka Puntland baa tahay? Ee gogosha markaa adiga kumaba khusayso. Dad nabadeedna Warsangeligu weeyaan, hadday suldaankooda tii, hadday shacbigooda tahay, ciddii doonatana iyagaa ka gardaran.
Waaye Liibaan, haddii inta tan waaye Liibaan, haddii inta tana la dhameeyo, ta kalena hadhow la bilaabo.
Anaa su-aal qaba.
Muudka taabta, walaalayaal.
Beenaale markhaati.
Su-aal hore weydiisay adiga, muudka taabo. Liibaan, haddii la dhameeyo tan imika Sanaag oo ta kale lagu xigsiiye, maxaad ku diidantahay adigu?
Ila Dhulbahanta waa kala deegaan oo nin garanaya baanay jafo waliba halkay degtay. Naaleeye Axmed qudhaataha loo yeeray isagoo shacbigiisa hogaaminaya. Cirra markaa nabadii Ceergaabo uu xidhan, laakiin soo dhaweyn suldaan iyo Boqorina Nuux soo dhaweyntiisa iyo Maayar Xaaji Nuur soo dhaweyntiisa, dee nabad lagama dhigi karo. Waa kana Warsangelin hortaada adiga kale. Eeg, dadku waa inay faktiga ogaadaan. Magaaladana anaa ka caaqila, aniga iga waray.
Liibaanow, Liibaanow, adaa.
Ka qaadayo ma daandaansiga iyo weerarka madaxdii hore qaranka xabada laga duridayay, attempted murder, isku day dil ee dilka loo geysanayo isagoo xasaanad leh, Liibaano sideed ciidana oo madaarka la galayay. Waa reerka dee duulaan buu ku hayaay. Haddaa ka qabanaysaana ka qabta, haddii kalena waanu garan weynay dhaha, waaba intaa.
Adiga laftigaagu jamal baad noo tuurtay, waa jamal baad tuurtay walaa Liibaan waa laga
Ninkaasaa la hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Habar wuu daandaansanaya Ciro.
Maasha Allah.
Helicopter.
Shalay habar Ingiriis buu daandaansanayay, markaa miyaa Muuse?
Inaad eeg Jaamaco, waxaa jirta
Jaamaco, inaad dee waxaagu su-aal maaha, dee waxaagu waa dood. Dee halkan cidaad kala doodaysana dee anigu ma garanayno. Inankani waa inankaa dee isagu inaga inala midka ah ee halkaa iska fadhiya, ee halkaa aynu su-aalaha ka weydiinayno, ee xukuumaddan iminka talada haysa markay xisbiga ahayd la soo shaqeeyey, ee markuu iminka garan waayena banaanka uga baxay. Taa su-aalahaagaasi waxay u baahan yihiin inaad weydiiso suldaanka guud ee maxaan dhahdaa reer Xisaar sheegtaan. Waa suldaan ninka la yidhaahdo suldaan, maxaa la odhan jiray, Suldaan Guuleed, muxuu ahaa? Ma Guuleed buu ahaa weli?
Daawud, Daawud.
Daawud, haa. Taasay ku fiican tahay inaad
Anuu soo noqday markii weydinkii dejiye, su-aal degdega ma weydiiyaa ninka?
Sug Morrisow, may dad baa kaa soo
Arrinta uu ninkan wuxuu saaray caaqilka sideedda reer Saxsaxaaq baan ahay buuri.
Inaad horta inaad
Gadaal baa laga dooranaya isaga, gadaal baa laga
Cabdiraxmaan wuu ka gardaran yahay, reer kale wuu ku dul wareegaya. Marka garyaallay taqaanaaye, doorkan Cabdiraxmaan baa gardaran.
Maya, eeg, anigu waxay ila tahay aragtidayda, eeg hadda markaa ciddi dadka dhexdhexaadiya gardarrada arkaa. Marka maadaama adigu aad dhexdhexaadiyihii tahay, adiga gardarrada ha kuu muuqato, laakiin kuwii dhexdhexaadinaya lama yidhaahdo yaa gardaran ama maxaa kale sitaan. Adigu haddaad dhexdhexaadiyihii tahay, waxaa jirtaa su-aal adigu adaa isgowracay, Jaamaco. Waxaa tahay anigu dhexdhexaadiyanay, haddana inankibaad su-aal weydiisay. Laakiin anigu su-aal ban aniga laftaygu laba su-aalood oo isa saaran baan Liibaan weydiinaya. Aniga laftaygu dee waa inaan jaanis helaa. Liibaan, laba su-aalood oo isa saaran baan ku weydiinaya. Mid waa Cabdiraxmaan Ciro. Horta Cabdiraxmaan Ciro adaa la soo shaqeeyey. Ma nacas baa, ma fariid baa, ma nin yacni qunyar socodahoo haddii tahay dee yacni kay
Diblomaasiya baa dee.
Ha, diblomaasi oo dee maaragtay kailer silana, maxaa la silent killer.
Diblomaasi baa lanoo sheegaa un.
Inaan aan soo dhameeyo isu yani eg, for example badan silent killera, yani silent killeraba ma yani waxa weeye nin hawshiisa wata oo aan la dhaadayno, qunyar socod oo shaqooyinkiisa wata, ma nin aan waxbaba kala ogeyn oo daad dhex marayaba yani bal horta Cabdiraxmaan, yani bal naga sii caawa Cabdiraxmaan.
Horta Cabdiraxmaan hadduu diblomaasiyey Cabdiraxmaan hadduu diblomaasiyey, codka Isaaq aayar buu weydiisanaya reer Somaliland ee xabadda mayso dhigaysaan ka kacay muu yidhaahdeena dadka uu shukaansan lahaa, Isaaqna dhinaciisu wada marin lahaa, waana laysu wada codeeya.
Hogaamiyenimadiisa.
Cigaal waanu u codaynoo Siirayo cod baa naga gaadho, Muuse cod baa naga gaadhay, kuwa ka dambeeyana waanu u codaynaynaa. Ina Xaashina inaga Hargeysa kasoo saarnay, Habar Jeclo umay joogine ee Faysal Cali Waraabe tuuladu deganaa uu kaga cod badnaa. Boqori buu qaatay mise waa diblomaasiyad? Maxabad buu qaatay, maxabadda ma isu dhigaysaan buu Caynaba ka yidhi? Maya, waa loo codeeyey. Suldaan Xiire iyo Liibanba kuwii basaska u kareynayey ee aanu isbahaysiga soo saaraynin magaalada Hargeysa naftu nagaga baxaysay. Diblomaasiyaddu waa codka Jamhuuriyadda Somaliland weydiiso, reerkiina dhufaysa ka soo dhiganin, hadhowna ha odhan reeraha kalaan xukumaya. Diblomaasiyad maaha inaad intaad maanta bacmushtarka haysato ood Wajaale 11 caaqil ku xidho. Qunyar socodnimo iyo diblomaasiyad toona maaha, waa waxa weeye qalalaasa socod iyo doqoniimo socod. Cabdiraxmaan taladiisa waxaa ka garanaysaan inuu kala saari waayey Gadabuursi iyo Ciise. Taana nin wuxuu yidhi jid ma la martay mise jidiin ma la cuntay? Dhaawacyadii qoyskiisa oo budhan isku eryanaya oo Garxajsi ay saaqaba og yihiin ayuu Cabdiraxmaan kala guri waayey. Horta muxuu yahay? Taa adaan kuu daynaya. Cabdiraxmaan rag iyo dumar iyadoo budhar laysu wada haysto, reerkiisi iyo cayladiisi iyo qoyskiisu is wada dilayo, oo suuqa iyo niyib Hargeysa iyo guriga biibsigaba budhar laysla dhacayo, qoloba mid dhinac wax ka soo weerarayso, ninka dhex jiifay buu ahaa ee kala saari kari waayey caa'iladiisii iyo qoyskiisii. Wuxuu yahay markaa adaan ku weydiin. Cabdiraxmaan markuu khudbadeeyee dhegaysato adaan ku weydiin. Markuu soconayo nin garabka haysto adaan ku weydiin. Markuu hadlaya adaan ku weydiin. Soomaaliya markuu jawaabaya adaan ku weydiin. Isaaq iyo idinkaan idiin daayay Cabdiraxmaan Fariid iyo nacas buu yahay. Su-aal kale.
Hadda halkaa
Aniguse carable guntaan waa halmoodaye, haddaan gobta raacaya.
Waaya, su-aasheeda iimaan dhamaysanay. Su-aasheeda kale waxay Liibanow, maadaama aad xusbiga Wadani la shaqaynaysay, Reer Laascaanoodna ay yani siyaasadii ay ku go-een ay ka mid ahayd, yani xusbiga Wadani siyaasadihiisa ay ka mid ahayd, ma u malaynaysaa inay soo noqonayso? Taas iyadu waa qodob. Mid kale oo simbaliya baan ku weydiinaya. Adigu maalintii ugu horreysay ee aad kala boodeen Cabdiraxmaan waa maalintii? Maxaad se qoonsatay markaa? Anigu waan ka baxa.
Maasha Allah, inaad waan ku salaamay.
Dee inaad ha iga jawaabo, ha iga jawaabo
Cabdiraxmaan ismaanaan qabsana, Jaamac baan isqabsanay. Waxaan ahayd maalintii saddexda ciyaala laga keeno ina Kaahin hadlay ee layidhi bariishkaa la qarxinaya. Isqabsadkii iyo kala boodkii aanu Jaamac Nairobi kusoo kala boodnayn diiday bariishkeena, nimadiina la hadlay ee aan idhi ma suurtagelaysa taasi, ayaabay horta dowladdii ina Kaahin iyo dadkii la boodin oo inamadii waa la xidhay, Jaamacna waa la xukumay. Anigoo telefoonka ku jirana dee dowladdu ila caalamulqayb maahe, Liibaana waa kan la hadlaya baa layidhi, annaga xukunkii waa laygu daray. Horta bariish liclic ayaan la qarxinin baanu isku diidnay oo dagaal weyne ka dhacay bariishkan biibsiga ku yaalla weyn ee Hargeysa in dhulka la dhigo iyadoo Musabixi loo socdo. Maalintii buurta laga soo degayana 75% Garxajis baan isku seegno, meel walbay soo cayoon, waa la degaya. Liibaan marnaba nin dagaal sokeeye iyo qarax raadinaya maaha. Sababtana waxay igu kalifaya dee anigu baalabeyt bay xabashidu tiraahda, magaalada Hargeysa hantidaydii baa taallaa, dadkii asaasayna waana adduunyadana bakhaarkayga iyo bakhaarka Nuux Ismaaciil baa isku xiga. Hantida naga dhex taallana qofna kama dhex taalla. Ubucdayadii baa taalla, hooyadii baa deganayd, carruurtaydii oo wada qurba jooga oo wada timi oo abti adeer baan ahay baa magaalada degan. Hooyadii waa tii sheegtay 27 caaqil Liibaana nagadaa buuqa. Aniguna waan kula socday, laakiin uu aada dusha sare iyo miidiyaha mooyaane raalli kamaan ahayn. Marka maalinta ina Kaahino hadlay ee la dhoofiyey Maxamed Yaro curadkii Ciraa, Nuuradiyaro Jaamac Gaabuush dhalay, Jaamac Gaabuush oo baxsaday oo dhoofay, intaasba ay baxseen, saddexna jeelka la dhigay. Taladaanu Jaamac isku diidnay taasay ahayd ee Nairobi isku layn oo nidhi magaalada waxba kaama dhex yaallaan, waana run. Maalintii dambena dee qol cadaan ka diiday. Su'aal kale ayaa qabaa.
Laascaanoodna iigu dar kelmad kale oo dan idinku wada jirtana waan weydiinaya.
Maasha Allah, waa sidee meesha maad ka baxayn ba ina adeer macaan?
Inaad hay su-aalahan weydiinaya waa su-aalo gedigan inaga wada guuxaya ee sug inaad anu su-aalo qaran baan weydiinayaa. Tii Laascaanood aan ku uri, maadaama aad xusbiga la socotay, ma u malaynaysaa ase ay siyaasadii dee maaragtay brogaraamkii uu ku go'day Laascaanood ay siyaasadda Wadani ka qayb ahayd, ma u malaynaysaa inay soo noqonayso?
Maalintii haddii xisbiga
Asalaamu calaykum.
Sool, calaykum asalaam. Inankaa Sool, Sool, Sool.
Inankaa Cumar anaa kasoo horreeyey, isuganaada.
Sool, sagalay, Sool baa kaa soo horreeyay. Inankaa Sool bay u qoran tahay.
Sagal siida, sagal siida, bal siida.
Weydiinayaa Liibaan, waan ku salaamaya marka hore. Inaadan waxaan ku weydiinayaa Cabdiraxmaan.
Intiina hadda saaran baa su-aalaha weydiinaysa, dabeedna Liibaan waynu fasaxaynaa.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Waxa weeye, Cabdiraxmaan ma wuxuu aaminsanaayo rumaysnaa, isuginaade, ma wuxuu aaminsanaayo rumaysnaa inuu Muuse Biixi madaxweyne yahay mise inuu reer madaxweyne yahay buu aaminsanaa? Su-aal waa taas. Su-aasha labaad, waxaan maqlaayo meelahan ay ka yidhahdeen Cabdiraxmaan taageerayaashiisa dayn badan baa lagu wareejiyey. Ma dhabbaa daynta ay sheegaan in la yidhahdo wadanka dayn baa lagu wareejiyey? Ma dhabbaa mise waa been? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya.
Horta dee daynba mu wareejiyeen. Doorashadii ugu dambeeyey miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka qabta ee adduunyadu weydiisan lahaa muu eriyeen. Sabab dayn loo galaana ninkani mabay jirin. Cashuurtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka qabtay doorasho isa saara oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka, wuxuuna ka qabtay doorashadii madaxtooyada iyo tii ururadu isa saaran. Waddadaana wuu ka baxay. Qasanadana dadkii joogay baan ahaa. Marka wuxuu yidhi dadkan iskaga eriya, dadkuu sheegay baabaan ka mid ahaa, ummaddan iskaga didinaya iyo odayaashan lacagta doonaya dadku ballanta u qaaday. Marka iyo propaganda dowladii horaa oo ummadda dee sanad la rabto. Marka Cabdiraxmaan isagaa ka dhex mushtareynaya wax deyna oo Muuse ka tegay wallay ka tag. Su-aal kale.
Weydiiye, ma reer buu u arkayay inuu madaxweyne yahay mise Muuse inuu madaxweyne yahay buu arkayay?
Horta hadalku halkuu idinka maraa. 92-kii baa Berberana laga qaaday, haddana Muuse Cabdalanay buu yidhi. Waa Habar Jeclana kusoo gashay hiil ay u hiilinayso markiina laga saarayay magaalada Berbera. Marka waqooyiga magaalada Berbera waa inaanu degno, tijaarna aan abuuro. Ramaxna waxaan ugu dhiibay Ciise Muuse, waa jeegaanta isku haysa Sacad Muuse iyo Habar Jeclo. Marka waa inuu kala diro uu meesha ii fadhiyo gobolka Togdheer. Wasiirkan Sacad Muusena dekada qoyanay, dekada qalalna way cadhaysan yihiin, miisaaniyaddii ma keenayaan, iyagu ha iska soo guraan. Garxajiskani maxay ugu eryanayaan? Cabdalla Sandheerena 14 sanaan wada shaqaynayni, ha ii karbaasho oo hubkuu ninkani xaday ha ka soo saaro. Tabtiina way u shaqaysay. Cabdalla Sandheere lix buu ku xidhay Habara walbaanna.
Xawaadle Cabdidheere iyo Cabdalla Sandheere ayaa u dalbay 400 oo ciidan ah, annagoo qabanay 325 shir oo Maroodi Jeex iyo Gacanlibaax u weyntay, xayaadna ku qabanaynay maalin walba. Maxaa lagu diiday Subeer Walmansoor? Sharaab baa lagu cabaayay, kuraas baa lagu fadhiistaa. Yaad se diiday ee loo diray? Eeg, marka Isaaq oo dhan in iswada naco, ina Xaashi waa tuug, xoola idinka xaday, ina Kaahina waa nin waalan oo xisbigu idinkala soo baxsaday, Habar Jeclay Habar Wal madaxa isugu qaraaca. Marka Cabdiraxmaan qabyaalada deep down bay u gasho. Ilaahu ha cadaabin markii guriga guryaha shacabka Habar Walba wada qaadatay oo laynaga sifeeyey. Ilaahu camalkiisoo dhan naarta hadduu leeyahay aniga igee, isagana jannada gee. Waanaan ka baxay, aamiinna dhaha.
Waxaad leedahay reer baa madaxweynaha.
Hadalka waad weydiisay, hadalka ka bax.
Dee hadalka habuna habar sagalay dee.
Kelmadaan dadku miyay ga dambeeyaan? Ha ku rasoonaan kule kugu dhaaranay.
Eeg, Liibaan sibuu hadalka uga jawaaba.
Liibaan waa salaamayaa, Liibaan waa salaamayaa. Liibaan berhorna meeshii baaltooga ku weyjirisay waa for the first time aan street toos ula hadla weeyaan. Liibaan, aad baan kuu salaamayaa.
Adiga soo boy baa kuu qoran balikaadi, ma reer Somaliland baa kuusani ka baxay?
Anugu habar nin reer Daahira baan ahaye. Somaliland Habar Jeclo waa digtaa, Isaaq waa digaaye.
Ma waan ogahay, laakiin iyaga had iyo goor.
Haddii soo la yidhaahdo way waalan yihiin, haddii soo la yidhahdo Isaaq uu leeyahay. Waxaan kala salaamayaa Liibaan oo islaanta geesiyadeeda ku dhashay, Isaaq asala, maalinta hadlaysay wallahi aad baa ugu diirsay. Cimri dheer iyo caafimaad baan rajeynaya insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa doorashadii. Amiin, amiin, amiin. Wallahi waga dhab, wallahi aad baa ugu farxay wallahi.
Aamiin ya rabbi.
Marka dumarka noocaas waa nagu yaryihiinba. Madaxweyneyaal badan magacyadu sheegi maaya dhaantahay dalka hadday qaban lahayd maanta waxba noo qaban lahayd be. Doorasho maxay tahay? Doorashadii Habar Jeclo dee laxjeclay ka tahay bay ay kaga qayb galeen taladii iyo codkii labadiiba. Laakiin markii dambe madaxweynuhu manaasibta qaybinayey wax saasa muu siin, waana iska aamuseen moogta. Qoladii Habar Awalan tolka nahay waana ka xumayn wixii la siinayey oo meelba loo dhiibay.
Ilaa Hargeysa, ilaa Xawaadle, ilaa Mansoor, ilaa salaadiinta Cabdalla Sacad, weerar qaawan beesha loogu hayaa. Horgadayaal iyo guddi baastana waa laydiin samaystay, dhakada laydinkaga qaraacayo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waa laydinka gardarayay. Haddaad dulqaad muujisaanna falilaahi alxamdu, haddaad diidaanna dad idinku garaabayaanuna wallaanay naga tay baanu ku nidhi in cid dambe nagu guuraysa aanay jirin oo Hargeysana la gubaynin. Hantida iyadii baa dhex taalla, gurigii hooyadii iyo gudubi buu tegayaa haddii caawa xanaaqdaan. Haddaad dulqaadataanna falilaahi alxamdu, caqliyadiina lagu kala badbaadaya. Maantana caqligii Muusaa lagu kala badbaadaya, riboodka dhimashaa iman lahayd inuu lugeeyana dee waa kartidii xiniyuhu shalayba dheeraa. Cabdiraxmaanna waa nin Ilaahay u cadhaysan oo samayska Musabix iyo tallaaba libaaxlaha iyo qoodha iyo doobnimada ku haysta. Ilaahay baana darajada bixiya. Miskiinkii meelaha kufayey ee islaan hafta la wareegaysa aad moodaysa ee dembiga la wareegayey, dadqalatada boolaha xargagan masalahana kusoo dhuuman mayso, niibargeysana kusoo dhuuman mayso. 13 askariya ciidan baa ku maqan, saakana qarankiiyo burburisaa ku maqan. Nagula dhuuman mayso TF-ka dhiig ku leh. Annagana dagaal sokeeye geli mayno, walle iyo bille iyo tallay ka tahay baanu ku nidhi. Hantidayda magaalada dhex taale baalabaytuna waanuna buuqa nagala bax baanu leenahay. Haddaad waxba xukumi kari weydo, garbaha digaagga leh iyo lugaha iyo qalaafaha isla dhacaya, baxariyaa kartida Allaa bixiya, Allaa siiye. Kadaa siigada qoodhana Ilaahay baa sameeyey. Annagu xiniyo kursi ku saarna, xiniyo kuma samayn karno. Ee talaxumada iyo doqonnimada iyo daalaadhaca horadoo dadka kala tag. Haddaad tan gubtana gurigii hooyada iyo gudubi baad ku noqonaysaa. Hargeysa guban maysa, annagaa u damdamaysaa. Baalabaydna kaha dalkii magaaladana ah. Markaa dadka deriska ah nagu dirine, horadoo doqonnimada iyo daalaadhaca meelaha la fadhiiso. Subera waladay kacaana ma fadhiistaan. Haddaanay fadhiisanna magaalada iyada Hargeysa naga gubatay, Hargeysa Subeer waa lagu kiciyeyna. Hatee annaguna maxaaba noo yaalla? Daandan baa gubanayse. Wararda doqonnimada nagala dultagiyo daalaadhaca. Aadna waan u salaamayaa, waanan u hambalyeynaya shacbiga qaranka, aqoon-yahanka, dheergaradka, axsaabta qaranka, cid kasta oo falka fawaaxishka ee doqonnimada. Wuxuu yidhi maxaa laga hadduu xataa maanta Muuse maanta dul qaato, maxaa laga soo helay? Yidhi berriba wuu ambanayaa, maalina caaqilaa xidho, maalina xeraawr ha ku wareego. Warada doqonnimada la fadhiisto, xamuul iyo xamaal toona lahayne. Aadna waan idiin salaamaya.
Aad baad mujaahid.